Hadba kiina taagdarane taageero weligiine.
Hay-adda samafalka ee loo yaqaan Norwegian Refugee Council, islamarkaana loo soo gaabiyey NRC, oo ka howlgasha gudaha xeryaha qaxootiyada, ayaa hirgelisay munaasabad wacyigelin oo lagaga hadlahayo horumarinta fayadhowrka nadaafadda deegaanka iyo biyaha. Munaasabadan oo ka qabsoontay gudaha xerada qaxootiga Xagadheera ayaa waxaa kasoo qaybgalay marti sharaf kala duwan oo ay qayb ka ahaayeen maamulka xerada qaxootiga Xagadheera iyo marti sharaf ka socotay hay-adaha samafalka iyo sidoo kale ardayda dugsiyada hoose oo iyakuna soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo ka turjumaya gebi ahaanba in laga wada shaqeeyo horumarka nadaafadda bay'ada iyo deegaanka. Dhammaadkii munaasabadan ayaa waxaa TV-ga caalamiga ee Kalsan la hadlay maamulka xerada qaxootiga Xagadheera iyo qaar ka mida shaqaalaha hay-adda NRC oo si wada jira faahfaahin uga bixiyey in gebi ahaanba loo baahan yahay in la helo nadaafad tayeysan.
Xafladda weyn ee loo dabaaldegaya maalinta, waxaan u malaynayaa wax badan waa laga hadlay oo ku saabsan nadaafadda. Waxaan dareemayaa
Mawluuca mase haldhiga sanadkan waxaa waaye biyaha wasaqda sidii loo nadiifiyo, haddana dib loogu isticmaalo, iyo wasaqda qashinka sidii loogu qubo meelaha maaragtay munaasibka ah. Marka maalinta waa maalin weyn oo farxad leh. Dabaaldegan waxaa ka soo qayb galeen bulshada qeybaheeda badan, waxaa ka soo qayb galeen ardayda iskuulka, waxaa ka soo qayb galeen WASH committeeska, waxaa ka soo galeen leadershipka oo madaxda waddanka iyo
Lagaga hadlayay, waxaan ka hadlaynay biyaha iyo musqulaha, xagga nadaafadda, kalooraha, baalka isha, dhibaatooyinka jira xilliyada roobaadka. Waxaa kaco kuleylo, waxaa kacaan wax hur la yidhahdo toqsi, waxaa kacaan nadaafad darro, dhibaatooyin badana qaxootiga, xeryaha qaxootiga lagala kulmaa. Marka waxaan ka hadlaynay barnaamijka noocaas oo kale, faraha sida loo dhaqdo, sida qaabka musqulaha loo isticmaalo, musqusha markaa isticmaasho waa anaa dabooshaa, waxyaabo noocaasaan ka hadlaynay xalfadda maanta aan halkaas ugu imaanay.
Is there any challenge that you identify?
Yeah, we have had challenges, especially when it comes to delivery of services, especially latrine construction, whereby we find that we are not able to reach all the beneficiaries, such that when you go to the camp, you find there's some beneficiaries who still don't have latrines. But this
Si kastaba ha ahaatee, munaasabadan ayaa kusoo dhammaatay si wanaagsan, halka kasoo qaybgalayaashii soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo ka turjumaya in la helo nadaafad tayeysanna la guddoonsiiyey abaalmarino ay islamarkaa mutaysteen. Bashiir Gaaxnuug, TV-ga caalamiga ee Kalsan, xeryaha qaxootiga Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.